بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه بلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا إسكاله ما شاء الله naga dhigay dad islaama oo mu'miniina oo Ilaahay subxaana watacaala iimaan uu siiyey. Intaa kadib waxaan jeclahay insha Allahu tacaala wax yar inaan ka hadalno alwasaa'il alijtimaaciya, manaaficuhaa wa madaaruhaa. Waxaan loo yaqaano social mediaha ama baraha bulshada, manaaficda ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay labadaba oo hadda mudan mid walba in goonidiisa loo milicsado ayaan ka hadlaynaa. Qofka bini aadamka ah Ilaahay intii uu siiyey waxa ugu qaalisan oo Ilaahay qofka uu siiyey bacda aliimaani waalislaam waa waqtiga waay. Maxaa yeele waqtiga adduunka waxaa loogu jecel yahay dollar. Dollarki wuxuu u baahan yahay waqti. Aakhirana waxaa loogu jecel yahay janno. Jannadina waxay u baahan tahay waqti. Waqtigii noocaas ahaa oo qiimahaas lahaa oo sidaas ahaa ayaa waxaa lagu dilayaa baraha bulshada, waxaa loo yaqaano social media. Micno darana loogu dilayaa, waqtigii loogu baabi'inayaa. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayaddan hadda aan ku furfurtay ee ku jirta suuratu Daaha, Ilaahay wuxuu yihi saacadda qiyaamo waa mid imaaneyso, waxaana sigayaa uu yihi Ilaahay subxaana watacaala inaan qariyo oo xataa nafteyda aan ka qariyo. Maxaa marka saacadda qiyaamo Ilaahay uu u qarinayaa? Ileen waa ogtahay saacadda qiyaamo waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay mooye cid kaloo og aysan jirin. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbii laa yujaliiha liwaqtiha. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Aayadahaas macnahooda haddaan soo koobo waxay ka sheekeynayaan saacadda qiyaame Ilaahay mooye cid kaloo og ama ka warbixi karta waqtigeeda in aysan jirin. Haddaba saacaddaas Ilaahay uu yidhi waan qariyey, maxaa loo qariyey? Xigmadda ku jirto Ilaahay wuxuu yidhi litujzaa kullu nafsin bima tascaa, naf walba si looga abaal mariyo wixii ay soo samaysatay, ay soo shaqaysatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fatardaa. Yousan saacadda qiyaamo, saacaddaas Ilaahay uu qariyey xilligay dhacaysa aan cidna ogeyn inaad u shaqaysato yousan kaa hor istaagin qof aan rumaysnayn. Oo waa kuma qofkaasi? Waa gaalkii waaye. Ilaan gaalku saacad qiyaamo ma aaminsana, qiyaamoo dhan ma aaminsana, ma qirsana inay qiyaamo jirto, in Ilaahay lasoo hor istaajinayo, in markii la dhintay kadib lasoo saarayo, gaal ma aaminsana. Ilaahay marka muxuu yidhi saacaddaas cidaan rumaysnayn yaysan kaa mashquulin inaad u shaqaysato adiga mu'minka ah. Sidoo kaaga mashquulinaya? Wuxuu kuu sameeyey waxyaabo aada uga mashquusho inaad saacaddii qiyaamo aada u shaqaysato. Wuxuu kuu sameeyey telefishin, TV. Markaasaa maanta dhalinyaradii iyo qaar badan oo dadka waaweyn kamida waxay maanta ku maman yihiin, ay ku waasheen waxaan la yidhaahdo soccer player. Gaalkaas ayaa kubaddaas caqligiisa dhan ku jumeeyey oo adduun iyo aakhire wax kaloo ka fekeraya aysan jirin. Kubaddaas eryanaya ayaa la wada daawanaya. Markaasa waxaad arkaysaa maanta maqaayadihii maaragtay Soomaalida aad ku arkaysaa buuqa iyo sawaxanka ka yeeraya iyo sida taageerada meesha ka socda Ee la kala taageerayay ee maaragtay waxa buuq meesha ka baxaya haddaa aragto aada yaabayso. Social mediahii soo ma aha marka saacadda qiyaamo yuusan kaa hor istaagin cidaan rumaysnayn waa naga hor istaagay. Kubaddaasa dadkii maanta lagu mashquuliyey. Hawshu marka hore TV ay ku ekeeda, hadda TV way soo dhaafto, smartphone iyo Apple, maaragtay iPhone iyo smartphone-na waxaa soo baxay, Samsung iyo iPhone ah ayaa soo baxay oo qof walba oo jeebka ku wata maanta ayaa soo baxeen, oo looga jiro meelo ummadda lagu mashquuliyey baraha bulshada sida Facebook oo kale, TikTok oo kale, Instagram iyo maaragtay intaasoo meel ayaa maanta, Snapchat iyo balaayadaasaa dadkii maanta ku mashquulsan yihiin. Markaasaa waxaa lagu mashquulsan yahay waxay soo ma aha marka saacadda qiyaamo oo kaa hor istaagay gaal aan rumaysnayn. Qofkii marka masaajidka inuu yimaado, inuu diinta Ilaahay cilmiga barto, inuu qur-aanka barto, inuu cilmiga barto, inuu masjidka salaadaha jamaacada ku xifdiyo, inuu ima sheegtida waalidkiis u khidmeeyo, inuu muslimiinta wax taro, wixii oo dhan qofkii wuu ka seeg seeg ka noqday, wuu ka fasahday. Maxaa keena marka? Waxaa keenay waxaa lagu mashquulay barihii bulshada ayaa lagu mashquulay. Culummada waxay leeyihiin sharu lkhalqi fi lidlaaqi cala addunya, sharu lkhalqi cala alidlaaqi fi ddunya waalaakhira hum aladiina yastacmiluuna nicmat Allahi tacaala wayakhuunuunaha. Waxay leeyihiin culummada, dadka waxaa ugu sharta badan adduunka joogo waxaa waaye dadka nicmada Ilaahay isticmaalaya. Nicmada Ilaahay ayay isticmaalayaan, wayakhuunuunahaa, nicmadina way khayaanayaan, wayastakhdimuunahaa fii macsiyati Illaahi tacaala, oo nicmadii waxay u adeegsanayaan, nicmadii Ilaahay siiyey waxay u adeegsanayaan macsiyay u adeegsanayaan. Nicmadii ayay waxay u adeegsanayaan macsi ayay u adeegsanayaan. Dadkaas waxaa la dhihi karaa marka yucadibuuna anfusahum bicuquubati Illahi tacaala fi dunya walaakhira. Naftooda way cadibeen, adduun iyo aakhiraba naftooda way cadibeen. Maxaa yeeley Ilaahay nicmo uu ku siiyey inaad Ilaahay macsidiisa u isticmaasho. Oo maxaa lagala jeedaa? Social mediaha maanta waa nicmo Ilaahay dadka siiyey. Waagii hore dadka kale fogfog qaabay iskula xiriiraan ma jirin. Qof baxaaya in warqad loo dhiibo ama canjal inta la duubo la yiraahdo codkayga ugey, waalidkay ugey, waa la dhibanay. Hadda waalidka adigiyo ka fog maqal iyo muuqaal waa is arkaysiin, si fududaad ku kala akhbaar qaadaysiin. Haye, khayrkiyaa la ysaga gudbinaayo, dad kala maqanaa qur-aanka iska baraayo oon isla joogin, cilmigiyaa la isku barayaa oo khayray leedahay. Laakiin maanta maxaa la sameeyey? Dhan qaldana loo isticmaalay. Markaasaa waxaa nagu dhacday aayaddan Ilaahay waxa uu ku yidhi gaalka: falaa yasudanaka canha man laa yuminu bihaa, cidaan rumaysnayn yaysan kaa hor istaagin, oo watabaca hawaahu fatardaa, hawadiisii raacay oo fatardaa, markaa adiga aada halaagsanto. Markii si qaldan aada u isticmaasho, si aan Ilaahay raalli ka ahayn aada u isticmaasho, maxaa imaanaya? Inaad halaagsanto ayaa ka imaanaysa. Nicamta Ilaahay marka waxay waajibkeedu ay waajibsanaysaa shukri, inaa Ilaahay ku shukriso. Qofkii Ilaahay ku shukriye nicmadii uu siiyey uga shukriyana, Ilaahay nicmadii waa u dabraa, oo tii uu haystana Ilaahay waa u dabraa, mid ka maqanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siinayaa. Laakiin adigu haddaad nicmadii Ilaahay subxaanahu watacaala meelo qaldan aad u isticmaasho, adigana Ilaahay cuquubadiisa ayaa kugu dhacaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay wuxuu ogeysiis ku bixiyey haddaad ku shukrisaan Ilaahay, haddii aad ku shukrisaan Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad igu shukrisaan waa idiin siyaadinayaa, haddii aada nicmadeyda qarisaanna cadaabkaygu waa daran yahay, uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qofka marka nicmada Rabbi diiday oo uga faa'iideystay macsida Ilaahay, qalbigiisuna ma degayo, mana raaxaysanayo. Qofkaasi laabta kama raaxaysanayo, wuxuuna dareemayaa xanuunka macsida ay leedahay ayuu dareemayaa iyo cuquubada ka imaan karta ayuu dareemayaa. Maanta waxaan arkaynaa guryihii inay burbureen, ay u burbureen social mediaha iyo dhibaatada uu leeyahay daraaddeed inay u burbureen guryaha maanta ayaan dareemaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan isku sheegno Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey waxaa ka mid a qalabkan ajhizatu Altawaasul alijtimaaci. Qalabadan aan haysano oo social media waa nicmo Ilaahayna siiyey. Nicmo kasta oo adduunkaa nagula siiyana waa imtixaan iyo doorasho Ilaahay uu fiirinayo, liyabluwanii a ashkuru am akfur. Ilahay wuxuu ku fiirinaya inaad nicmadan uga shukrinayso iyo inaad nicmadii aadan ku shukrinayn, labadaba Ilahay waa ku kala fiirinaya. Nicmadan marka Ilaahayna siiyey, markii meel qaldan aan u isticmaalnay, inqalabat haadihi nicma ilaa niqma, musiibay isku bedeshay dadka badankooda agtiisa. Maxaa yeele dadkii waxay u fududaysay macsidii Ilaahay khafladda ay ku jiraan daraaddeed, ilaa ay sabab u noqotay guryo badan inay burburaan oo markaasi fadeexooyin badan laysku fadeexeeyo. Waa aragta social mediaha, TikTok haba ugu sii darnaado, waxa fadeexooyin laysku sameynayo, nasabkii oo la duraayo, dadkii oo si qaldan loola hadlaayo, macaasidii iyo zinadii oo laga faafinayo, waxyaabahaasoo dhan ayaa laga sameynaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay dad baa sirtoodii inta laga duuba videoyaal, sidii looga duubaba ama awood inta lagu qabsado xoog loo isticmaalo ha laga duube, ayaa hadhow lagu faafinaya social mediahi. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto bulshada, cadaab kulul ayay leeyihiin, adduun iyo aakhiraba ay leeyihiin. Marka markii loo isticmaalay social mediahii Ilaahay macsidiisa, markii loo isticmaalay, waalid badanaa ooyey, hooyooyin iyo aabbayaalaa ooyey, xaasas badanaa, dad badan oo isqabayoo lamaana ayaa kala tegey. Ceeb ayaa waxaa loo soo jiiday aabbayaal iyo hooyooyin loo soo jiiday, xaasas badanaa la qasbay oo la dhibaateeyey, xumaanoo dhanaa la faafiyey, dumar badanaa la furay, kuwo badanaa waxay codsadeen furitaan ayay codsadeen. Waxaasoo dhanna social mediaha ayaa laga soo dheehanaya oo laga dhegeysanaya, oo dadkii maanta fasaad kasta wuxuu ka baranaaba social media ka baranayaa, meelihii qaldan markay dadka ka galeen. Marka isgaarsiintaas oo bulshada marka waxay noqotay wadada ugu dhow oo ugu gaaban oo dadka ay ku kala tegi karaan. Haweeneydu hadday furiin rabto, meesha ugu fudud ay ka heli karto in la kala haado wax walbo halkaasaa maanta waxaa laga dhigtay. Meesha haddana waxay noqotay ugu dhow in ragga iyo dumarku ay xiriiraan social mediaha ayay noqotay. Khiyaanadiyaa badatay, dulmigiyaa ku batay, wax walbaa ku batay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda oo ka sariigta xishoodka midka dhabta ah, Ilaahay ka xishooda. Marka dadka moobeelada wato, dadka social mediaha isticmaalaya, waxaan leenahay: raaqibullaha tacaala, Ilaahay muraaqabeeye, in Allaha kaana calaykum raqiiba. Qof walbo ogaaw, Ilaahay waa kuu jeedaa. Waxa aad ka samaynayso social mediaha, waxa aad u isticmaalayso, Ilaahay waa ujeediyaa. Waxaa kalood ogaataa sida Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqalkaada, dhegahaada waxaad ku dhegeysato, waxa indhahaada ku aragto, qalbigaada, wadnaha wixii aad kaaga sugan, wax walba Ilaahay wuu ku weydiinayaa maalinta qiyaamo. Adiga marka nicmadan Ilaahay ku siiyey ee social media aad u isticmaalayso oo sida qaldan aad u isticmaalayso, ogaaw, alam yaclam biana Allaha yaraa. Ilaahay waa ku arkaya. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, meel kastood joogtaan Ilaahay waa idinla jiraa. Markii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Ilaahay ka xishooda xishoodka dhabta ah, ayaa saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, innaa nastaxyii walxamdu lilah, Ilaahay waan ka xishoonnaa, Ilaahana ku mahadsan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa daaka walaakina alistixyaaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbadna wamaa xawaa waltadkuri almowta walbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xishoodka Ilaahay ka xishooda aan idin leeyahay sidaas ulama jeedo. Xishoodka dhabtaa Ilaahay laga xishoonayo waxaa waaye madaxaada iyo waxa madaxa oo weeleeyey inaad xifdiso. Madaxa muxuu weeleeyey? Labada indhood, labada dhagood, afka, carabka, intaas weelay oo xifdiyo, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha ka samaynin. Caloosha iyo waxay koobtay iyadana weelay oo ah farjigaadii, meel qaldan ha la aadin hana u isticmaalin.
Dhimashada xasuuso iyo inaad dhammaan doonto, ciidda aad ku dhammaan doontana xasuuso. Qofkii aakhiro doonayana adduunyo dhaldhalaalkeed wuu isaga tagaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofkii sidaas sameeyo, qofkaas ayaa si dhaba Ilaahay subxaana watacaala uga xishooday. Xadiidka Imaamu Tirmidiyaa soo saaray, Cabdullahi ibni Mascuud ayaana laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Haddaba waxaan kusoo gebagabeyneynaa nicmadan in la isticmaalo waxay sabab u noqotay in dumar badan ay wadadii toosneed ay ka leexdaan, furiinkii inuu bato, fasaadka noloshan adduunyadii in fasaadkii uu ku batay iyo xishood la-aantii, oo dumarkii ayagoo qaaqaawan aysa soo bandhigayaan, balaayo dhan ay samaynayaan, ay ka tageen asturkii Ilaahay subxaana watacaala uu dumarka uu faray. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Asturkiiyo dumarkii ka tageen, ayagoo qaaqaawan aysa soo dhigayaan, xubnaheedii meelaha ugu qaalisanoo oo mafaatintaa lagu fidnoobaya ayay soo bandhigayaan. Raggiina ayaguna waxaasay daawanayaan qaar ka mid ah oo Ilaahay ka cabsan maayeen. Marka dadkii way fidneeyeen. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu lxariiq. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa mu'miniinta fidnaynaya oo ragga ah, kuwa dumarkaa fidnaynaya, ka dambana aan ka tooba keenin fidnadoodii, cadaabta jahanamo ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabtaas ayuu Ilaahay u isticmaalaya oo cadaabu jahanama ah. Allah naga badbaadiyey. Waxaa marka loo baahan yahay inaan arrimahaasi iska ilaalino, Ilaahay subxaana watacaalana aan ka baqno, inaan ma aragtay xasuusnaano adduunkan inaan ka tegayno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo saxiixa ahaa, uu yidhi qof kastoo idinka mid ah Ilaahay ayuu soo hor istaagi doonaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbuh laysa baynahu wa bayna Allaahi tarjumaan. Qof idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay uu soo hor istaagaya, asaga iyo Ilaahay oo cid u kala tarjumaysa ayna jirin. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlayaa, wax allaale wuxuu soo sameeyey ayaa la weydiinayaa. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhankiisa midig ayuu fiirinayaa, arki maayo ilaa wixii xasanaad uu soo samaystay. Dhanka bidixuu fiirinayaa, ma arkayo ilaa wixii xumaanoo dembiyuu soo galay. Hortiisuu fiirinayaa, arki maayo ilaa naartii oo soo qaabilaysa maahane. Marka naarka baquu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya, timirna kala jeexa jabkeed ba aad sadaqaysataan. Marka waxaan isku dardaarmaynaa dhammaanteenba taqwallaahi tacaala, Ilaahay inaan ka baqno, inaan Ilaahay ka baqno, social mediahana meelaha wanwanaagsan inaan ka isticmaalno oo Qur-aanka iyo cilmiga iyo diinta aan ka baranno kana dhegaysano, meelaha qalqaldanoo Ilaahay caradiisa aan kala kulmayno iyo ciqaabka Ilaahayna inaan iska ilaalino, ubadkaynana aan ka ilaalino ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Hada wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.